Asalaamu calaykum saaxiibeel, aad baa idiin salaamay. Dhalinyaro aada u fara badan oo ku xiran kanaalkeena ayaa waxay weydiinayaan maalmihii ugu dambeysay, xitaa bilihii ugu dambeysay, su-aalo ku saabsan YouTube-ka. Su-aalahaasi waxaa ugu muhiimsanaa ilaa iyo saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood su-aal walba muuqaal ayaan ka diyaarin doonaa haddii Allah awooda la idmo. Su-aasha ugu commentiga faraha badan le mar walba kusoo noqonaysa waxa weeyaan: codka maxaad ku duubtaa? Codka sidee baad u edit garaysaa? Codka microphone nooceeyaad ku duubtaa? Haddiiba saaxiibeel aad ka mid tahay dhalinyarta jecel inay YouTube-ka kusoo biiraan amba platformska social mediaha, horta waxaan kugula talinayaa, haddii ay aad tahay qof dhalinyaraa, gabadh iyo wiilkaa tahayba, oo jecel in YouTube-ka uu kusoo biiro, horta wadadii amba dariiqadii ugu wanaagsaneed bay maskaxdaadu ay ku jirtaa haddiiba aad wadankii joogto, sababtoo ah maanta platformska kala duwan ee social mediahu waa barta keliya atee noloshaada shakhsiyeed iyo backgroundkaaga nafeedba aad ku bedeli karto. Inta aan ka yimaado su-aashan qusaysha maxaad amba yacni lifaaqeedu la xidhiidho maxaad ku duubtaa codka, saaxiibayaal, waxaan ku duubaa codka miyaan kuu sheegaa? Muuqaalkan insha Allahu tacaala ayaa si practical kuu tusi doonaa qaabka codkan uu edit gareeyo. Muuqaalkan dhammayso, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Haddii aad ahayd qof social media hore wax ugu soo gudbiyana, dee maanta kadib codkaaga wuu qurux badnaan doonaa. Su-aasha jawaabteeda aan u gudbo. Su-aasha koowaad waxaa laysoo weydiiyey: codka ma microphone baad ku duubtaa? Saaxiib yaal, bilihii ugu dambeysay wax microphone man adeegsan. Aniga iyo laptopkayga waxba nooma dhexeeyaan, aniga iyo computerkayga waxba nooma dhexeeyaan. Maxaa iga caawiya? Marmarka qaar, saaxiib yaal, mobilkaygaan ku duubtaa codadka qaar, marmarka qaarna laptopkaygaan ku duubtaa. Xitaa anoo meheradaha shaa laga cabo marmarka qaar fadhiya, codkayga mobilkaygaan iskaga duubtaa markuu fikrad igu soo dhacdo. Kadib markaan iska tago xafiiska ayaan iska edit garaystaa. Waayahay, waxaa jirta saaxiib yaal haddaba dariiqooyin aan maro oo ku saabsan inaan codka hagaajiyo. Aan u wada gudubna, saaxiibaya. Kow, marka ugu horeysa waxaan adeegsadaa website loo yaqaano Adobe Podcast. Adobe Podcast waa website ku shaqeeya AI-ga amba artificial intelligence-ka, waana website-ka ugu fiican ee codka lagu hagaajiyo, waana international oo dunidoo dhan dadka professionalka badanaa way adeegsadaan. Haddaba website-kan waxaan ku siin doonaa tababar baan kugu siin doonaa. Keliya atana su-aashaada ka jawaabo bartan uma fadhiyo, tababarna waan ku siin doonaa, yacni training yaroo kooban baan ku siinayaa, qaabkan codka u soo geliya, qaabkaan u isticmaalo. Aynu wada soconna, saaxiibayaal, let's go. Waay, ugu horey saaxiibayaal waxaan imanaynaa website-ka ayaan iman doonaa. Intaana website-ka qaabka loo soo furanaya aanan ku tusin, horta website-ku waa kan. Tusaale ahaan oo kale website-ku waa kan, saaxiibayaal. Halkan waxaan soo gashaday cod baan soo gashaday. Codkan aan soo gashaday markii hore qaabkan buu ahaa. Bal ila dhegeyso before suu ahaa codku, waa kan.
الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan saabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Man Graphics.
Xoogaha buuq iyo qayliyo shaaca baa ku furan. Bal calaamadan yar aan idhaahdo on idhaahdo, bal aan taabto markaa, kadibna aan play idhaahdo.
Waxaa idii wadaa arrin aad ku farxi doontaa dhammaantiinba.
Maxaa codkii isbedelay? De waad arkaysaa, waa easy. Keliya ta halkan yar baad click click siinaysaa. Dan markaan codkaygii aan click aan siiyo, waxaan taabanayaa on download. Sidaas ayuu igu gelayaa qaybta downloadka ee computerkayga. Xitaa mobilkaaga gacanta waad ku tijaabin kartaa, laakiin intaana tijaabin, qaabkeeba websiteka loo soo furanaya? Let's go, aan tagna saaxiibayaal, aan soo furanno new document platformkeena. Kadibna halkan waxaan ku qoraynaa Adobe Podcast baan ku qori doonaa, saaxiibayaal. Okay, waa Adobe Podcast, cafwan, xaggan waxaan ku qori doonaa Adobe Podcast ayaan ku qori doonaa, saaxiibayaal. Waay, intaa markaynu sameyno, websiteku waa kan uga horeeya. Websiteku waa kan uga horeeya oo waxaa ku qoran Adobe Podcast AI baa ku qoran, yani waa artificial intelligence weeye oo wuxuu ku shaqeynayaa maskaxdan macmalka buu ku shaqeynayaa. Kan ugu horeeya ee ay raacsan tahay audio recordingka ayaan click siin doonaa. Markaan click siiyo, wuxuu keeni doonaa interfaceka websiteka shirkadda Adobe ayuu keeni doonaa. Haddaba halka dhalinyartu ku khalkhalaan amba halka u baahan inaan baranaay waa halkan. Waay, websiteku qaabkan ayuu kuugu soo bixi doonaa, saaxiibaya. Haddaad mobilkaaga gacanta aad sidatana, isla hadda tijaabi. Keliyaata Google ku qor intaan kuu sheegayay, halkaan kuu sheegayay soo xulo amba dooro. Waay, qaabkan markuu igu soo baxo, wuxuu isiin doonaa saddex option buu isiin doonaa. Aan hoos u daadego, saddexdan option ayuu isiin doonaa. Ka ugu horeeya waa studio. Wuxuu ku leeyahay studioba ayaad codkan ahaan u edit garaynaysaa, Ma waxaad doonaysaa cod hore inaad edit garayso? Ma microphoneka ayaad tusaale ahaan oo kale ku xidhiidhsanaysaa? Haddaan rabo inaan wax ku xidhiidhiyo, toos baan ugu xidhiidhin karaa, laakiin waxaan dooranayaa kan ay ku qoran tahay, yacni kan laftirkiisa aan removeka, kan remove loo isticmaalaa oo codka waxyaabaha shucaac iyo waxaas kaa saaraya. Marka kan microphoneka ku sawiran yahay baan click siinayaa. Okay, click markaan siiyo, wuxuu keenayaa wajahada noocan uu keenayaa, oo wuxuu ku leeyahay ku hagaaji dee codkaaga, yacni si free oo bilaasha, adigoo adeegsanaya podcastiga loo yaqaano AI adeegsanaya. Waay, tusaaluu ku siiyey, wuxuu ku leeyahay codkan markii hore saasuu ahaa, u fiirso.
I'm in a conference room with the window open and it's
Okay, waa cod isagoo AI gu tusaale nagu siinayo, noocaasuu ahaa markii ugu horeysay. Bal wuxuu ku leeyahay play ka dhig, bal play ma odhanaya.
pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Yet.
Waay, codkan markii dambena saasuu ka dhigay. Markaa isaga xitaa tusaale ku siinaya. Okay, haddaba qaab nooceen codkayga usoo gashanaya? Marka hore codkaaga mobilkaaga gacanta ku duubo, amba codkaaga waxaad ku duubataa kamaro, amba waxaad ku duubataa yacni already computerkaaga. Muhiimaduna codkaaga mobilkaaga kuugu jira qeybta codadka waa inuu kuugu jiro, amba waa inuu computerkaaga kuu dhex yaala. Kadib halkan baan imanaynaa, choose fileskan tegi doonaa. Markaan intaas sameyno, aniga automatically computerkayga yuu dhex geenaya. Adigana haddaad click siisad mobilkaaga ka isticmaalayso, mobilkaaga ku geenayaa qeybta codad kuu yaalaan dooro. Ani waxaan tegayaa codad, tusaale ahaan casharo aan diyaariyey, codkan oo kale aan dooranaya tusaale ahaan oo kan oo kale click baan siinaya, kadibna open un baan leeyahay. Very simple. Isagaa shaqadii bilaabaya, isagaa codkii nidaaminaya, isagaa hawshii igala wareegaya. Anu keliyaata maxaan taabtay? Waa click iyo click keliyaata, waa click click. Okay, intaa markaan sameeyo, automatically hadda processkii ugu dambeeyay wadaa, oo waxaad aragtaa inuu codkii diyaarinayo. Saaxiib yaal, waxaan kugu baraarujinayaa, haddii aad rabto inaad social mediaha kusoo biirto, saaxiib, iska daa riyada khiyaaliga inaad maalin walba muuqaalo cusub daawato, sidee YouTube lacag looga sameeya, khiyaaliga ka bax. Marka hore saaxiib samayso. Talada waxaan uga faa'iideynayaa qof kastoo la jeclay inuu kusoo biiro social media. Saaxiib yaal, marka hore samaysta platform, samaysta muuqaalo idin gaara. Markaad wax soo gudbisaan kadib, waxaa idinku imanaya error, errorkaas raadiya. Sidaasaa saaxiib yaal wax loo sameeya. Laakiin haddaad adigoon waxba tallaabo qaadan maalin walba aad process raadiso, timekaa kaa dhacaya. Aan usoo laabtay cashirkeena. Iminka codkii automatically anigu waxaan idhuun dee open baa idhi, soo maaha? Isagaa xitaa ku furay. Bal codkii iminka saasuu ka dhigay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid mubaarak.
Waay, markii hore siduu ahaa?
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan saabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee
Waay, iminka siduu ka dhigay?
Graphics waxaa idii wadaa arrin aad ku farxi doontaa dhammaantiin.
Okay, dee saaxiib beel wad aragtaa. Kadib maxaan leeyahay? Download baan taabanayaa. Automatically halkan waa kamika downloadkiiga bilaabay. Oo fiirso, halkan buu downloadkiiga bilaabayaa. Sikameer xitaa minute maaha, sikameer buu markaba ku download gareysmaya. Inaad fahanteen baan rajeynayaa saaxiibaya. Haddaba haddiiba aad fahantay qaabka codka loo edit gareeyo, oo weliba tana AI-ga loogu edit gareeyo, uma baahnid microphone wax la idhaahdo. Adduunka saaxiibayaal, waxaa la idhahdaa qofka ugu fiican ee cilmi bartaa waa qofo qofku ka xog raadin badan yahay. Waqtigan aan ku jirana waa waqtigii informationka amba waa waqtigii xogta. Qofo qofku searchinkiisu ka badan yahay oo xog raadintiisu ka badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay. Awal hore waxaa la odhan jiray qofo qofku ka bugaa akhris fara badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Xaggii bugaa akhrinta maanta wuxuu isku bedelay cilmigii waxaa loo yaqaano information, xog raadin. Xog raadintii akhriskiina way soo gelaysaa, social media inaad wax ka raadisana way soo gelaysaa. Guul baa idin rajaynaya saaxiib yaal. Su-aalaha kale YouTube ee ku saabsan insha Allahu tacaalana playlist gaara u sameyn doonaa, nidaamka YouTube loo samaystayo waxaas hadaad u baahantiina ila soo socodsiiya. Dee anigu badanaa casharun baa soo gudbiya. Mar walba markaad su-aala soo weydiisan, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan idiin tixgeliyo codsigiina oo maalmaha qaar aan kasoo hadlo, anigana waxba idinka hagranayn insha Allahu tacaala, wax walbana sida runta ay idinku soo gudbin doono. Guul baan kuu rajaynayaa saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum.